Ujeeddada aan lahaa ee shirka u soo abaabulay ee la iigu soo dhoweeyey waxay tahay inaan galo Waddani, xisbiga mucaaradka ee Waddani. Aniga iyo inta ila socota iyo inta i garanaysa iyo inta aan u taliyo iyo inta wanaaggayga jecelba waxaan ku soo dhowaynayaa halkaan maray ina mariyaan xisbigaana ay yimaadiin. Maxaa sababaa laydhaa? Dadku waa kii ahaa kolkuu xisbiga Kulmiya helay, Kulmiyuu wada ahaa, laakiin dareen baa galay dadka inay ka guuraan. Waxaan kaga guuray aan tolkayna ugu yeedhaya waxa ka mid a laba walaala ah ama laba isdhashay ayuu kala qoqobay. Qoqobaha qaar baan garanayna reerka ooda marka lagu soo wareejo ninba adhigiisuu oodaa, qaar baa adhi ood ootay. Intaa in laga baxo oo xisbigani ka saaro ayaanu soo galay.
Xisbiga Waddani digniin baan u diraya. Waxaan leeyahay 7 sano abaarah, 7 sano aafa ah yaan soo marnay. Ilaahigay kii waxaa masaxa Ilaahay ha ka dhigo Waddani, kii dadkaas sima Allah ha ka dhigo. Xisbiga Waddani qola maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anugu waxaan markii hore ahaa xusbiga Kulmiye, raggii u soo halgamay maxaa eedaanayaan ahaa Kulmiye ahaa. Kulmiye u faa'iiday, waxaana madaxweyne u ahaa Siranyo. Siduu u faa'iiday isla markiiba waxbaa naga soo dhex baxay. Waxaasina wax gobolkani Awdal ah weeyi. Wixii baan haddana uga tegay isla markiiba anigu. Marka waxaa naga soo baxayna waxaa cadda haddaa ilaa imikadaa socda weeyaan, oo ilaa gaadhay inuu qayqaybiyo gobolkii, inuu qayqaybiyo iyaa naga soo baxay. Marka taa baan u adkaysan weyne. Ugu horrayntiina aniga igu bilaabay, aniga laftayda igu bilaabay oo Kulmiye ahaa oo la soo halgamay, oo maxaa eedaanay kolkii maxaa eedaanay ugu horraysay degaanka ayaabay soo sharaxay inan anigu aan adeer u ahay. Isla markiiba wuxuu ninkan waa laagaabay, maxaa eedaanay ninkan nama anfacayuu ninkii gobolku nagu yidhi. Taasaan kaga baxay anu horay horba. Kiibaa weli haddan gobolka jooga oo maxaa eedaanay faraasaa ugu laaqaya. Sidaasaan uga baxnay dowladda maxaa eedaanay Kulmiye, xusbiga Kulmiye mana wada ma wada dhicin. Madaxweynaha Siraya u fiicnaa, waan la soo halganay, laakiin waxaabaa naga soo baxay. Saasaan maaragtay uga baxnay maxaa eedaanay xusbiga Kulmiye. Iminkana waxaan nahay xusbiga Waddani ayaa nagu nahay, ayaa nahay. Haddii alle waxa lee wixii annaga nala mida iyo wixii aan garanaynaba halkaasaan anagu door bidnay. Soomaali layna midaynaye ku soo biira ninkii maxaa eedaan iminkaan ku jirin ayaan leenahay.
Waddani maanta wuxuu ka taagan yahay midaynta aan annagu garannay ayuu ka taagan yahay, oo ah Laascaanood ilaa Lowyacaddo Waddani bay dadku leeyihin. Dee dadka kama garaad yarina, halkay mareen baan marayna. Isbeddel bayna dadku doonayaan, isbeddelkiina wuu muuqdaa, halkaasaanan gallay.
Waddanka Somaliland dee maanta isku furay kaabaan dee taageero waa Waddani, xusbigaa Waddani ayaan taageeray, ka u yar ilaa ka weyn Somaliland oo dhanna. Waxaan leenahay warkaasay rajadu ku jirtaaye maanta inii dhowdahay, rag iyo dumar baraaca.
Islaam baa waxa laga sheegay islaantii Eblaayo indhala'aantii dadcunimo ku darsatay baa la yidhi. Waar Kulmiya maamul xumada iyo dhulkuu iibay wuxuu ku darsaday inuu maantana kaarashi iibsado. Dee may naga qabataa? Inagama qabato. Moogta dhulku uu iibsaday iyo deegaanku iibiyey inuu haddana kaarkiina ku daro oo codkeennii gubo oo berri golihii deegaankii baarlamaanka la waayo wax lagu soo saaro nagama qabato.
Marka xisbiga Waddani waxaynu ka arkaynaa dan, dantuna waxa weeye waa midayn, cadaalad. Ma aha nin walba inuu madaxweyne madaxweyne ku-xigeen noqonayo. Haddaad meesha aad joogto aad ku nabad gasho, cidna wax ugama baahnid.
Marka hore cuqaasha iyo salaadiinta iyo dhallinyarada iyo dhammaan dadka marti sharafta la isku yimid xafladdan. Aan waxaan ahay qurb joogta ka timiday waddanka Ingiriiska. Kolleyto fariimahan sido maalin iyo habeen iyo saacada kuma dhammaanayaan. Anigu kolleyto shaksi baan oo anu xusbi Kulmiye la ma Ma arkin mana garanayo. Dadka un baan ka maqmaqlay. Cabaadkiisa iyo dhibaatadiisiina waxay noogu timiday dhulkaan joognay, iska daa dadka dhulkan joogay. Ninkaa ka yimid Maraykan, walaalkay, wuxuu ka sheekeeyey nin walaa magafe. Aan waxaan qabaa 200 oo magafe baa jirta oonan la ogeyn. Dadka ku nool Awdal iyo Salal ee maanta raba inay u codeeyaan Kulmiye, anu waxaan qabaa inay dib u fikiraan oo dib isku noqdaan baan qabaa. Waxaan leeyahay arrintaa dib uga noqda, isku fiirsada waxaad samaynaysiin. Macnihii danta guud baa waxay ka mudan tahay danta shaksiga. Sidaa walaalkay sheegay, waxa la qofka soo eega ama nin walaalkiiya oo isneceb yihiin baa marka xil la siinaya, la siiya xilka. Heerkaasay gaadheen. Waan soo noqonayna, waxbaan qaban doonaa iyana wax loo joogo iyo waxaan sugayna toona maaha. Kama rabno hadday bal hadday soo fureen jannaa. Anu waxaan qabaa ma rabno, ha iska tagaan adeer. Anu saasaan qabaa. Waxaanan fariin u darayaa adag xisbigaa Kulmiye siday u dhanyihiin saqiir oo kabiir. Anu waxaan leeyahay wax codoo u yaala Awdal oo meeshan ka soo raadiyana Salal ma jirta, iyaan been la iskugu sheegin. Dadku way tashadeen, beelbeel baa loo tashaday, waa la iswada ogyahay. Calanka yalowgu meelahan wuu iska suran yahay. Wixii kale ku werweri kareen lacag baan siinaynaa, waxaan waa sheeko gaaban. Dadku way tashadeen, caqligooday qabaan, aqoonteeday qabaan. Weligeed la isugu iman dadka qurbaha Somaliland ku jiray, Somaliland magaaladaas gaar ahaan Awdal iyo Salal, weligood kamay soo qayb gelin doorashooyinka, laakiin sanadkaa maanta waa la iskugu yimid. Sanduuqana iska daa warqada adeer, naf baa lagu ridaya. Anu haddaa baan sheegaya.
Leeyahay marka horeba waan daybadayboonayo Axmed Kaahin iyo raggan meesha fadhiya ee ragga sugayay baan ahaa eegaya. Ilaahay caawa haddii magaranaysa halkan isku kaga keenay oo na kulmiyey iyagoo magaranaysaa caddaynaya ama u yeedhaya baaqigii.
Aan ka tirsanaa anigoo golaha dhexe xubin ka mid ah inay caawa taageeradoodii oon garabkaygaa ka eegayo iga maqnaa inay caawa halkan garabkayga isa soo taagaan oo ay yidhaahdiin sahankii aad tegtay ayaannu danaynay inuu guul yahay. Aniguna waxaan idiin sheegayaa xisbigani markaad ka soo sheekayseen xisbiga Kulmiye waxyaalihii aad ku aragteen inuuna lahayn astaamihiisii.
Dee waa calaamadaha fulinimada ama calaamadaha guuldarrada weeye. War haddaydu laydiga badiyey ood guuldarraysateen, ummadda xuquuqdooda haluminina Kulmiyow.
Xisbiga Waddani waa xisbi isbedel doon ah oo wakhti yar u hadhay. Waa xisbi ay guushiisii bannaanka saaran tahay. Xisbiga guuldarraysanaya ee Kulmiye dhibaatooyinkiisu baryahan aad bay u badan yihiin. Waayo waad ogtiinoo neefka xoolaha marka la qalo dee rafasho badan buu sameeyaa, dhiig badanna wuu daadiyaa oo markaa wuu raftaa marka intay naftu ka baxayso. Muddadaa ka horraysa 13-ka bisha Noofembar rafad fara badani wuu jirayaa. Rafadkaasina dhinacyo badan buu yeelanayaayoo waxaa ka mid ah in xataa la isticmaalayo in awood lacageed inta la isticmaalo kaadharkii lagu baadigoobayo.
Baan ka ahayn ragga qaar haddii looga sheekaynayo. Waxaa goobjoogga aan ka ahayn reeboon idinkoo layidhaabuu Kulmiyaa nii keennay, annagaa ka mas-uulahayn dhibaatada halkaa ka dhacday. Dhibtii ka dhacday maanta waan arkaynaa saaad u kala xidhantihiine daamadaama laydiin kala saaray. Waar Boon waxaan leenahay raashinkaa cuna, codkiinnuna Waddani ha galo.
Tirsanaa waxaa inooga jooga dad badan oo shaqaale ahaa, dad ka tirsanaa xisbiga Kulmiye ee ka tirsanaa oo xubno firfircoon ka ahaa. Markii ay dareemeen inaynan xaqiijin karaynin isbeddel waddanka aanu keeni karaynin, ayay waxay ogaadeen meesha isbeddelkaa lagu xaqiijinaya inuu yahay Waddani. Saa isagood Waddan u soo galeen. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo baan idin leeyahay.
Xisbigani waa xisbigiinnii, xisbigiinnii baad timaadeen, ku soo dhowaada walaalayaal. Xisbi aan laydiga lahayn baad timaadeen, ku soo dhowaada walaalayaal. Inta kale walaalahay naga maqna waxaan leenahay war meel laynaga baahan yahay jirto codkiinu wax ka tarayo.
Ee intooda badan yimaadeen, intooda yaree maqanna ee dudmadii ka baxay buuraha inaan buurihii ka soo celinno oon bannaanka ku soo celinno suldaan oo yimaadaan isbeddelka in badanoo ka midaba habeen dambaad qaabili doonta haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin xubnaha isa shaaciyey. Kollay geerka yar taagnaayeene xisbiga kama ay maqnayn, cid ka maqnayd ma jirto. Nin waliba geerku yar taagnaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddii aad daakhilkii soo gasheen oo Waddani bartankiisii joogtaan, aad baad u mahadsantihiin.